Waxaynu kusoo dhex jirnay baabkii ka warramayey sowmu tadawuc wamaa nuhiya can sawmihi, soomka sunnada ah iyo midkii la reebay soomkiisa ayaynu baranaynay. Siyaamka tadawuca axaadiista ku soo aroortay markaynu barannay, imaamka wuxuu gudagalay siyaamka la iska reebay. Waxaan soo qaadannay axaadiista xadiidkii noogu dambeeyey, xadiidkii Abi Hureyra radia allahu canhu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam sii ahayd: laa taxilu lilmar'a an tasuuma wa zawjuha shaahidun ila biidni. Haweeney uma xalaal aha inay soonto ninkeedoo xaadir ah oo aan musaafir ahay ilaa idankiisa mooyaane. Macnaha soomka hadduu yahay soom sunno ah. Xaafidka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: wa can Abi Saciidin Alkhudri, Abi Saciidin Alkhudri ayaa laga wariyey, radia allaahu, allaha ka raali noqday, canhu xaggii, anna rasuula Allahi, rasuulka alleh, sala allahu, allaha amaanay, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliye, nahaa, waxa uu reebay rasuulka calayhi asalaatu wassalaam, can siyaami yowmeyni, laba maalmood soomkooda nebiga waa reebay. Nahaa, waa reebay rasuulka calayhi asalaatu wassalaam, can siyaami yowmeyni, laba maalmood soomkooda, yowma alfidri, maalinka afuridda, wa yowma annaxri, iyo maalinka gooraca. Muttafaqun calayhi. Xadiidkani macnihiisa guud waxaa weeye, saxaabiga la yidhahda Abu Saciidin Alkhudri radia allahu canhu waxa uu ka warramayaa rasuulka calayhi asalaatu wassalaam inuu reebay laba maalmood soonkooda, maalinka la yidhaahdo Ciidulfidri ee bisha Ramadaan markay dhammaato bisha Shawaal 1 ay tahay oo la ciidayo, soonkeeda nebiga waa uu reebay. Maalinka labaadna waxaa weeye yowmu naxri, bisha la yidhaahdo Dilxija maalinka ay tahay 10 ee la ciidayo, ciiddii weyneed wey. Halkaa marka waxaan ku baranaynaa nuucii labaad, soomka la iska reebay labada ciidood soomkooda wey. Ciidulfidriga iyo Ciidul Adxaa in la soomaahi ma banaana. Soom sunnaana lama soomi karo, soom qadaa ah oo gudis ah lama soomi karo, soom nadar ah oo shardi ahna lama soomi karo. Labada maalmood mutlaqan ma banaana in la soomo. Nuuc walboo nuucyada siyaamka ka ahaaday lama soomi karayo. Waa laba maalmood oo ciid ah, waa laba maalmood oo farxad u ah muslimiinta, waa laba maalmood oo cunis iyo cabis u ah iyo Alle subxaanahu wa tacaala in la xuso. Maalinta Ciidulfidriga iyo maalinka Ciidul Adxaha wey. Ciidaha in la soomaahay ma banaana. Nuuc walboo nuucyada soomka ka mid ah lama soomi karo. Qofkii soomaa marka soomkiisa ma la aqbalaya? Lama aqbalayo. Wuxuu khilaafay amarkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa qof markaa mukhaalafo la yimid, lagamana aqbalaya camalka ah. Xaafidka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: wa can Nubayshata Alhudali ayaa laga wariyey, Nubayshata Alhudali radia allaahu, allaha ka raali noqday, canhu xaggii, qaala waxa uu yidhi: qaala waxa uu yidhi rasuulu llahi, rasuulka alleh, sala allahu, allaha ammaanay, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliyey: ayaamu tashriiqi, maalmaha tashriiqa la yidhaahdo, ayaamu aklin, maalmo cunis weeye, wa shurbin iyo cabis, iyo wa dikri illaahi, xuska alleh, caza qaalib ahaye, wajalla weynaaye. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey, Muslimun, imaam Muslim. Xadiidkan laga warinayo Nubayshata Alhudali radia allahu canhu, macnihiisa guud waxa weeye, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi maalmaha tashriiqa la yidhahdo, ayaamu tashriiqna waxaa la yidhaahdaa saddexda maalmood ee Ciidul Adxaha ku xiga.
Ciidul Adxa waxay ku aadaa 10-ka bisha Dilxija. 11aad markay tahay bisha Dilxija ayaamu tashriiq ayaa bilaabmay. 12aad waa ayaamu tashriiq, 13aad waa ayaamu tashriiq. Waxaana loogu bixiyey ayaamu tashriiq waxaa weeye maalmaha xoolaha ay gooracanayaan, hilibka ay waranayaan wey. Maalmaha ayaga markaa ayaamu tashriiq la yidhaahdo soonkooda ma banaana. Maalinka 10aadna ma banaano, maalinka ciidda weyna. Saddexda maalmood oo ka dambeynaya in la soomaahay ma banaana, waayo nebigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ayaamu aklin wa shurbin, maalmo cunis iyo cabitaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana la xuso. Ciiddii ayay ka mid yihiin. Marka waxaa loo ogol yahay un qofkii hadiga laga doonayo hadigii bixin waayey, qofkaasoo kale saddexda maalmood oo xajka ku soomayo maalmahan ayaa ka mid ah, oo maalmahan ayaamu tashriiqa ah wey. Qofkaana sidaa ahayna uma banaana inuu soomo ayaamu tashriiq. Xaafidka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: wa can Caaishata, Caaisha ayaa laga wariyey, wabni Cumara iyo ina Cumar radia allahu canhumaa, labadoodaba Allah ka raali noqday. Qaala, waxay yidhahdeen labaduba: lam yurakhas, looma ruqsaynin oo looma bannayn, fii ayaami tashriiq, maalmaha tashriiqa la yidhahda dhexdooda, an yasumna, inay soomaan, ilaa liman ruux mooyaane lam yajid, aanan helin, alhadyi, hadyigii. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, imaam Albukhaari. Macnaha maalmahani saddexda ah ee la yidhahdo ayaamu tashriiq ee 11aad, 12aad, 13aad bisha Dilxija ah, qofna looma banaynin maalmaha inuu soomo ilaa ruux xaaji ahaayo xajinayo, hadyi laga doonayey, hadyiguu goorici lahaana waayey, qofkaa waa soomaya. Allah subxaanahu wa tacaala ayaana Qur-aanka ku sheegay: faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa sabcatin ida rajactum, tilka casharatun kaamila. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi qofkii tamatuca cumro ilaa xaj, oo macnaha xajkii cumrada isku daraa oo xajkiisi ka dhigaa tamatuc, fama staysara min alhadyi, ay facalayhi ma staysara min alhadyi, dushiisa waxa ah wixii u fududaado hadiya inuu bixiyo qofka tamatuca xajkiisa. Faman lam yajid, qofkaanan hadyi helin, fa siyaamu 3 ayaamin fi lxaji, ay facalayhi, dushiisa waxaa ah siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood inuu soomo, fi lxaji, xajka dhexdii uu ku soomo, wa sabcatin idaa rajactum, toddobana wuxuu soomayaa markaad laabataan. Tilka casharatun kaamila, taa waa 10 kaamil ah, 10 dhammaystiranoo laga rabo siyaama wey. Marka qofka un ayaa loo ogol yahay maalmaha la yidhaha ayaamu tashriiq saddexdaa maalmood inuu soomo, xajka ku soomo. Waa qofkii xajkiisa u ahaa tamatuc, hadigii laga rabayna bixin waayey, 10-ka maalmoodoo soomkana laga doonayo, saddex ayuu halkaa ku soomaya. Saddexdaa maalmoodna waxa weeye ayaamu tashriiq. Amaa axad kale ay soomayahay uma banaana saddexdaa maalmood oo ciidda ka tirsan inuu soomo, 11aad, 12aad, 13aad bisha Dilxija. Xaafidka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: wa can Abi Hurayrata, Abi Hurayra ayaa laga wariyey, radia allahu, allaha ka raali noqday, canhu xaggii, can innabiyi, nabiga ayuu ka wariyey, sala allahu, allaha ammaanay, calayhi dushii, wasalama, allaha nabadgeliyey. Qaala, waxa uu yidhi nabiga calayhi asalaatu wasalaam: laa takhtasuu, ha ku gaaryeelina, leylata aljumucati, habeenka jumcaha ah, biqiyaamin, istaag aada istaagtaan iyo salaado aad tukataan, min bayni alayaali, habeenada kale dhexdood. Walaa takhtasuu, ha ku gaaryeelina, yowma aljumucati, jumcaha maalinkeed, bisiyaamin, soom ha ku gaaryeelina, min bayni alayaami, maalmaha kale dhexdood, ilaa an yakuuna, ilaa inuu ahaado mooyaane, fii soomin, soom, yasuumuhu, ou soomayo, axadukum, midkiin. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey, Muslimun, imaam Muslim. Xadiidkani macnihiisa guud waxaa weeye, Abu Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu Nebiga inuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi nebiga: ha ku gaar yeelina habeenka jumcaha istaag habeenada kale dhexdooda. Macnaha habeenka jumcaha qiyaamuleyl u gooni ah ha tukanina wey. Dadka qaarkii maxay suubiyaan? Waxay leeyihin caawa waa caawo jimco ah, markaas habeenada kale salaad aysan tukanay tukanayaan sunnooyin ah. Taa waa la iska reebay. Ha ku gaar yeelina habeenka jumcaha qiyaam habeenada kale sukadood, hana ku gaar yeelina maalinka jumcaha soom maalmaha kale sukadood. Oo macnaha dadka qaarkii maalmaha kale ma soo soomaan, maalinka jimcaha unbay soomka la beeganayaan. Marka maalinka jimcaha in lagu gaar yeelo soom oo jimcaha keliyaha la soomaahay, maalmaha kale iyadoo aan la soomaynin ma bannaana, ilaa qof soo soomi jiray mooyaane. Tusaale ahaan khamiisu soo soomay, jimco waa raacin karaa, ama jimcuu soomay sabdiuu sii raacinaya. Waxaa la iska reebayahay waxa weeye marka jumcaha cibaado gooniya in lagu gaar yeelo, siyaam gooniya in lagu gaar yeelo. Xadiidka laba masale baan ka qaadanaynaa. Masalada koowaad waxa weeye nahyi ku soo arooray habeenka jumcaha salaatuleyl gooni ah in loo suubiyo in la iska reebay, ayadoo marka habeenada kale aanan la suubinaynin cibaadada ayada oo lagu gaar yeelayo jumcaha, waa la iska reebay. Waxaa kaloo la iska reebay oo ku sugan xadiidka soom maalmaha kale aan la soomayn jimcaha in lagu gooni yeelo. Marka siyaamka la iska reebay waxaa ka mid ah jimcaho lagu gaar yeelo soom u gooni ah. Xaafidka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: wa can Abi Hurayrata, Abi Hurayra ayaa laga wariyey, radia allahu, allaha ka raali noqday, canhu xaggii. Qaala waxa uu yidhi Abu Hurayra, qaala waxa uu yidhi rasuulu llaahi, rasuulka allah, sala allahu, allaha ammaanay, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliyey: laa yasuumanna, yuusan soomin, yuusan soomin, axadukum midkiin, yowma aljumucati, jumcaha maalinkii yuusan soomin, ilaa an yasuuma, ilaa inuu soomo mooyaane, yowman maalin, qablahu, jumcaha ka horeeya, aw yowman ama maalin, bacdahu, jimcaha ka dambeeya. Muttafaqun calayhi. Maalinka jumcaha in soom lagu gaar yeelo inaysan banaanin ayuu xadiidkan noo sii waadixinayaa. Jumcaha haddii la soomayo, maalin ka horeeya jimcuhu khamiisa in lasoo soomo ama maalin ka dambeeyo sabdi ah in la soomo mooyaane, jumco keligii in soom lala beegsadaahi nahyi ayaa ku soo arooray. Xaafidka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan, xaafidka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: wa can Abi Hurayrata, Abi Hurayra ayaa laga wariyey, radia allahu canhu, anna rasuula allahi, rasuulka alleh, sala allahu, allaha ammaanay, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliyey, qaala waxa uu yidhi rasuulka calayhi asalaatu wassalaam: ida intasafa, hadduu kala barmo, shacbaana, shacbaan, falaa tasuumuu, ha soomina. Bishii shacbaan hadday kala bar noqotahay ha soomina. Ida intasafa, hadduu kala barmo shacbaan, falaa tasuumuu, ha soomina. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey alkhamsatu, wastankaro, waa inkirsaday, Axmedu, imaamu Axmed. Xadiidkaani macnihiisa guud waxaa weeye bisha shacbaan hadday kala bar noqotay, kala baranto, ha soomina ayuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Halkaa marka waxaa laga qaadanayaa karaahiye inay tahay shacbaan hadduu kala barmo in la soomo. Qofka soomaya bisha shacbaan soom sunnaa bilowga inuu ka soo bilowdo ayaa u wanaag badan. Xaafidka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: wa can Isamaa binti Busrin ayaa laga wariyey, radia allahu, allah ka raali noqday, canha xaggeeda, anna rasuula allahi, rasuulka alleh, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: laa tasuumuu, ha soomina, yowma asabti, maalinka sabdiga ah soomkeeda, ilaa fiima fturida, ilaa wixii lagu waajib yeelay mooyaane, calaykum dushiina. Fain lam yajid, hadduusan helin, axadukum midkiin, ilaa lixaa'a cinabin, cinabka qasharkiisa mooyaane wax kale hadduusan helin, aw cuuda shajaratin, ama geed qorigiisa mooyaane, falyamduqhaa, macnaha Kaa asaga ah haruuga weeye. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey alkhamsatu wa rijaaluhu hiqaatun ilaa annahu mudaribun. Macnaha xadiidka idiraab ayaa ku sugan. Xadiidkani sanadkiisa xaafidka wuxuu tilmaamayaa in idiraab uu ku sugan yahay. Macnihiisa guudna waxa weeye, waxaa la iska reebay maalinka sabdigaa soom gooni in lagu gaar yeelo, soom sunnaana la soomo ilaa soom waajiba mooyaane. Soom sunnaa inaan la soomi karin maalinka sabdigaa ilaa soom waajiba mooyaane. Haddii qofka maalin sabdiga ay ku soo aado wuxuu cuno oo waayo, si siyaamkaa la iskaga ilaaliyo, hadduu waayo wax kale ilaa cinibka qasharkiisa mooyaane ama geedka qorigiisa mooyaane, kaa xitaa ha ku afuro odhanayaa xadiidka. Laakiin xadiidka sanad ahaan ma sugna, xadiidka waa daciif. Wax maanicaana ma lahan maalinka sabdigaa in la soomo haddii lala xiriirinayo maalmo kaliya, haddii keligii la soomayo. Soom sunnaana waa la soomi karaa sabdiga. Xadiidkana sanad ahaan ma, bal axaadiis saxiixa ayuu khilaafo, waa munkar. Imaamka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: wa can Ummi Salama, Ummi Salama ayaa laga wariyey, radia allahu, allaha ka raali noqday, canha xaggeeda, anna rasuula Allahi, rasuulka alle, sala allahu, allaha ammaanay, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliye, kaana inuu ahaa akhara maa yasuumu, waxa ugu badanoo soomaay, min alayaami, maalmaha xaggooda, yowmu sabti, sabdiga maalinkiisuu soomi jiray, wa yowmul axad, iyo maalinka axadda ah. Wa kaana wuxuuna ahaa yaquulu midka yidhaahdaa: innahumaa, labadaa maalmood, maalinka sabdiga iyo maalinka axadda ah, yowma ciidin, waa laba maalmood oo ciidood oo lilmushrikiina, gaalada u sugan, kuwa Ilaahay qeyrkii caabuda. Wa ana anigana uriidu, waxaan doonayaa, an ukhaalifahum, inaan khilaafo. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Annasaa'iyu, wa saxaxahu, waxaa saxiixiyey Ibnu Khuzayma, wa hada kana lafduhu weeye. Xadiidkani macnihiisa guud waxaa weeye, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u badnaa siyaamkiisa maalinka sabdiga ah iyo maalinka axadda ah. Labadaa maalmood waa soomi jiray, wuxuuna odhan jiray labadan maalmood ciid waxay u tahay mushrikiinta, mushrikiintaa ciida. Maadaama mushrikiinta ay cunaayaan oo cabayaan oo ciidayaan, aniga waxaan jeclahay inaan khilaafo mushrikiinto oo aan soomo maalinka sabdiga iyo maalinka axadda. Xadiidkan asagana sanad ahaan waa daciif, xadiidkii horena mukhaalif ku yahay, asagana ma sugna xagga sanadka, oo sanadkiisa waxaa ku sugan majhuulaan. Xaafidka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: wa can Abi Hurayrata, Abi Hurayra ayaa laga wariyey, radia allahu, allah ka raali noqday, canhu xaggii, ana annabiya, nebiga, sala allahu, allaha ammaanay, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliyey, nahaa wuxuu reebay can sawmi yowmi Carafata, maalinka Carafa soomkeeda, bicarafa, Carafa in lagu soomo. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey alkhamsa gayra Tirmidi, wa saxaxu, waa uu saxiixiyey Ibnu Khuzayma walxaakim, wastankarow, xadiidka waxaa inkirsaday Alcuqayliyu, Cuqayli. Xadiidka wuxuu tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu reebay maalinka Carafay sagaalaad Carafa ruuxa jooga inuu soomo. Qofkaan Carafo joogin waa soomi karaa. Xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa qofka xaajiga ah ee xajinaya ee maalinka la yidhahdo yowmu Carafa ee bisha Dilxija 9 tahay banka Carafa taagan oo saaxadii Carafa jooga in laga reebay inuu soomo. Uma banaano qofka xaajiga ah ee maalinkaas sagaalaad Carafa jooga inuu soomo, laakiin muslimiinta kale dunida jooga ee aan xajinayn ee aan Carafa joogin maalinka sagaalaad inay soomaan ayaa sunno ah. Dunida muslimiinta ku nool ee aan Carafa joogin oo xujaayada aanan ka mid ahayn, maalinka sagaalaad bisha Dilxija inay soomaana sunno ah. Nebigana siyaamku wuxuu ka reebay yowma Carafa bicarafa in lagu soomo, macnaha dadka xujaayadu Carafa jooga wey. Xaafidka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: wa can Cabdillaahi bni Camrin ayaa laga wariyey, wa can Cabdillaahi bni Camrin ayaa laga wariyey, radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi, qaala waxa uu yidhi rasuulullaahi, rasuulka alle, qaala waxa uu yidhi rasuulullaahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam.
Laa saama, ma sooma oo soom ajirkii uma sugnaada, man ruux saama soomay alabada weligii. Muttafaqun calayh. Walimuslimin, imaam Muslimna waxaa u sugan, can Abi Qataada bilafdi: laa saama, soom uma ahaanin, oo macnaha ma soomo wey, walaa afdara, mana afura. Macnaha siyaamka qofka xiriiriya oo aana marnaba afurin, sanadkao dhan iska soomaaya, in soom uusan u jirin ayaa halkaa ka qaadanaynaa. Naftii oo la dhibaateeyana ay tahay oo la tacdiibiyey. Xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa siyaamka la iska wadaayo sanadkao dhan oo la xiriirinayo sidaa loo wadaayo in sharciga uu reebay. Qofka sunnooyinka soomaayana waxaa u fadli badan ugu dambeyn inuu maalinna soomo, maalinna afuro, sanad kale barkiisa uu soomo. Laakiin qof dhahay sanadkoo dhanaan soomaya oo markaa maalin walba soomaya, nahyigan ayaa u sugnaado. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa saama man saama alabad. Marka maalin walba inaad soontahay kuma banaana sanadkoo idil. Qofka marna waa inuu soomo, marna afuro. Hadduu dadaalayo maalin inuu soomo, maalina afuro wey. Halkaa marka waxaynu ku gunaanadnay, falilaahi alxamdu, kitaabu siyaam.